إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan ku soo dhex jirnay axaadiistii ku saabsanayd fii masaa'il aliimaan, iimaanka iyo masaa'ishiisa, oo min kitaabi Saxiixi Muslim ahayd. Waxaan kusoo noo soo dambeeyey baabu adnaa ahli ljannati mansilatan fiiha, ahlu jannaha qofka ugu mansilada hooseeya. Xadiidkii marka muxuu ahaa Abu Muusa, Abu Saciidin Alkhudri, iyo xadiidkii Almugiira Ibnu Shucba, iyo xadiid kale oo nacam kolley min xadiidi Almugiira ah, Abu Darin, Abi Darin halka, iyo Jaabir bni Cabdillaah. Weliba intaa oo saxaabi axaadiis ay wariyeen ma baabkaa ku sugnaa. Xadiidka Jaabir bni Cabdillaah unbaa noo dambeeyey. Dhowr riwaayadood oo isla xadiidkaa ah ayaa marka nooga hadhay. Muxuu ahaa xadiidka Jaabir? Riwaayadda ugu horraysoon darsiga ka bilaabayno, wa fii riwaayatin: ina Allaha yukhriju naasan min annaar fayudkhiluhum aljanna. Ina Allaha alle yukhriju wuu soo saarayaa naasan dad naarta galay ayuu min annaari naarta ka soo saari, fayudkhiluhum aljanna, markaabuu Ilaahay jannada gelinayaa. Allahuma ina nasaluka aljanna wma qaraba ilayha min qowlin wacamal, wanacuudu bika min annaar wma qaraba ilayha min qowlin wacamal. Wa fii riwaayatin ukhraa: ina Allaha alle yukhriju qowman, qowm buu ka soo bixinayaa, min annaari naarta, bishafaacati buu uga soo bixin, shafaacada ambiyada iyo tan malaa'igta iyo tan mu'miniintaba. Wa fii haaliatin, ay fii riwaayatin haalitha: ina aqwaaman, qowmamyaalo, hal qowm keliya ma aha, qowmamyaalo, aqwaam ayaa yukhrajuuna laga soo bixinayaa min annaari naarta laga soo bixinayaa, yaxtariquuna fiiha, naartaasay ku gubanayeen. Nacam, way gubanayaan, ilaa daarati wujuuhihim, wejigooda inta wejigu ku fadhiyo mooye inta kale jasadka way ka gubanayaan, xataa yadkhuluuna aljanna, ilaa ay jannada galaan. Intay naarta ku jiraan waa gubanayaanuun, ilaa naartu waa dab uun guban weeye. Nacuudu billaahi min annaar wa xaali ahli annaar. Idan axaadiistaas oo dhan waxay noo ishaaraysaa mas'alada ah dad muslimiinah oo mu'miniinahoo Ilaahay rumeeyey, laakiin macaasi badan iyo dunuub badan la yimi, oo markaa loo cadaabay macaasidii iyo dunuubtii, markii laga dahiray kabacdina naartii laga soo bixiyey oo jannadii la geliyey. Wa fii raabicatin, ay fii riwaayatin raabica, riwaayada faraad, can Yaziid Alfaqiir qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa, waa ninkan Yaziid Alfaqiirka la yidhaahdo, kuntu waxaan ahaa qad shaqafanii miduu qalbigayga galay ra'yun ra'yi Oo min ra'yi alkhawaarij, khawaarijta ra'yigooda ah. Khawaarijtu waa qowm inxiraafay, sawaabkiina ka leexday, oo dhinaca looga yimidna ay tahay min xaysu suu'i alfahmi, faham xumaa ku dhacday, diinkiibay si khaldan oo dabagedisan bay u fahmeen. Marka caqaa'idkooda waxaa ka mid ahaa waxay iyagu ictiqaadsan yihiin wax ka duwan qofkii ictiqaadiya waxay u arkayeen inuu gaal yahay oo kaafir yahay, dilkiisuna bannaan yahay. Waxay kalay ra'yiyeynayeen dembi min kabaa'iri dunuub ah qofkii la yimaadana inuu gaaloobay, naarna gelayo, qof naar galana uuna naarkasi uuna ka soo bixin. Caqiidooyinkii caqiidasanayay ka mid tahay. Yacnii qofkii dembi la yimaada kabiiro ah, dunuubtu waa kala darajaad, kabaa'ir baa jirta, akbarulkabaa'ir baa jira. Marka dembiga kabiirada ah qofkii la yimaada, wixii shirki iyo kufri iyo gaalnimo ka sokeeya qofkii la yimaada, waxay u arkayeen inuu yahay ahlu naar, naar gelaya, qof naar galana naar kama soo baxo, waa mukhallad, waa lagu waarinayaa. Saasay rumaysnaayeen. Isaguna dadka sidaan rumaysnan buu ka mid ahaa ninkan la yidhahda Yaziid Alfaqiir. Kuntu waxaan ahaa qad shaqafanii miduu yacni ra'yigaas uu dilaaciyey qalbigiis, qalbigayga uu galay ra'yun, ra'yi baa galay qalbigayga min ra'yi alkhawaarij ah, oo ah qof naar galaahi naar kama soo baxo. Fa kharajnaa, waan baxnay, fii cisaaba, ay fii jamaaca, anoo jamaaco la socda baan baxnay, oo jamaacadu kulligood ra'yigaa wada qabaan, jamaacadaasoo dawii cadadin, cadad u saaxiib ah. Nuriidu, waxaan doonaynay, an naxuja, inaan xajinno, suma markaa kabacdi nakhruja cala annaas, dadka aan ku soo baxnoon iclaaminno ra'yiga aan qabno, inaan dadka u sheegno markaan xajka dhammaysanno baan saasaan rabnay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: famararnaa cala almadiina, magaalada Madiina, madiinatu rasuuliillaah, calaa saaxibiha afdalu asalaati wa aska atasliim, magaalada Madiinaan soo marnay. Fa idaa waaba iyadoo markaannu soo marnay magaaladaasi faj'a ah oo kadis ah, Jaabir ibnu Cabdillaah, Jaabir ibni Cabdillaah ibni Camr ibni Xaraam Alansaari, saxaabiyun ibnu saxaabi, isaguna waa saxaabi, aabbihina waa saxaabi kale. Weliba Jaabir wuxuu ka mid yahay dadka aad cilmiga nabiga uga wariyey. Jaabir baannu la kulannay oo yuxadisu alqawma, qowmka u xadiisoonayo, xadiidka u sheegaya, jaalisun fadhiya, ilaa saariyatin. Saariyadu waa tiirkan oo kale, tiir buu sidaa ugu fadhiyaa oo dhabarka u saaray, dadkiina xalaqo bay u fadhiyaan. Yuu ka xadiisoonayaa? Can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu axaadiistii buu akhriyayay, dadku barayay. Qaala markaa buu yidhi: fa idaa huwa, waaba isagoo qad dakara sheegay aljahannamiyiin, kuwa jahannamo gelaya oo jahannamo loo nisbeeyey ayuu ka hadlay, in qaarkood laga soo saarayo jahannamo iyo naartii laga soo saarayo ayuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi isagoo ku caaridaya, dad jahannamo galay baa laga soo bixiyey oo janno la geliyey, taabuu diidan yahay. Marka isagoo ku caaridaya, qaala wuxuu yidhi: faqultu lahu, waxaan u idhi Jaabir: yaa saaxiba rasuuliillaah, rasuulkii Ilaahay saaxibkiisiiyow, maa haada aladii tuxaddisuun? Adiga iyo saxaabada kaleba waxaan aad nebiga ka sheegaysaani maxay tahay? Wallaahu tabaaraka wa tacaala yaquul, Rabbina wuxuu leeyahay, innaka adiga allow man tudkhil innaara, waa ducooyinka lagu ducaysto, man tudkhil innaara, qofkaad naar gelisay, faqad akhsaytahu, Rabbiyo waad hoojisay. Ilaah waana hoojin.
Marka taasina waxay ku tusaysaa inaan laga baxayn marba haddii la yidhi faqad akhsaytahu. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi wa kullamaa araaduu, mar allaala markay doonaan, an yakhrujuu minhaa, inay naarta ka soo baxaan, uciiduu fiiha, waa lagu celinayaa. Dee qolada sidaas ahayna naar kama baxaan. Waxaad leedahay naar baa laga baxayaa oo jannaa la gelayaa, maxay tahay? Famaa haada aladii taquuluun, waxaan aad leedihiin muxuu yahay? Qaala, si deggan buu marka u qanciyey Jaabir. Qaala Jaabir wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, faqaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yidhi: ataqra'u alqur'aan, qur-aanka ma akhrisaa kulligii oo ma taqaan? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, nacam. Qaala wuxuu yidhi: fahal samicta, miyaad maqashay ood qur'aanka ku aragtay bimaqaami Muxammadin calayhi asalaam? Ma aragtaa? Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda, qur-aanka ma ka akhrisay? Markaa buu yidhi, yacnii wuxuu u jeedaa alladii yabcahuhu allaahu fiihi, maqaamka Ilaahay u bixinayo qur-aanka ma ka akhristay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, nacam. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi, fa innahu, midkaan aad igu caaridayso, maqaamu Muxammadin weeye, maqaamkii Alla u yaboohay Nebi Muxamed weeye sala allahu calayhi wasalama, almaxmuudu ee la mahadiyey, alladii kaa oo yukhriju allaahu, Ilaahay uu ku soo bixinayo, bihi ay bisababi hada almaqaam, man yukhriju, cidduu Ilaahay soo bixinayo. Yacnii dad badanoo galay naarta galay baa Ilaahay ku soo bixinayaa bishafaacati ashaaficiin oo Nebi Muxamed ugu horreeyo salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, waana biraxmati illaahi wa fadlihi. Nacam, aayaddaasuu marka u sheegay, markaasuu hadalkii sii watay. Marka ayaguna way fadhiisteen, way dhegaysteen. Qaala wuxuu yidhi: uma nacata wadca asiraat, siraadkan naarta looga gudbayo ayuu sifeeyey, wa mara annaasi calayhi, iyo sida dadku u marayaan ayuu sifeeyey Jaabir hadduu yahay. Qaala wuxuu yidhi ninkii hadda xadiidka warinayo Yasiid alfaqiir ahaa ayaa wuxuu yidhi: wa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an laa akuuna, inaanan ahaanin, axfadu daaka, ma aanan wada xifdin. Yacnii xadiis dheer buu, laakiin intuu ka xusuustay buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: hayra annahu isagu qad zacama, wuxuu sheegay Jaabir, anna qowman, qowm dadkii naarta galay ah, yakhrujuuna, inay soo baxayaan, min annaari, naarta, bacda an yakuunuu fiiha, markay naarta dhexdeeda ahaadeen kadib. Qaala wuxuu yidhi, yacni waxaa loo jeedaa fayakhrujuun, way soo baxayaan, ka'annahum, waaba iyagoo, ciidaanu samaasimi. Assamaasim jamcu simsim, geedkan simsimka annagu aanu nidhaahno oon saliidda midhaheeda ka shiidanno, laamaheedu way yaryar yihiin. Marka la rabo in midhaha laga daadiyo waa la soo rujiyaa, meel baa sidaa loo tuuraa, way qallali. Markay qallalaan khilaafkii midhuhu ku dhex jireen baa afka kala qaadaya, hadhow baa inta wax loo goglaa laga daadinaya. Laamihiisu markasay noqonayaan intay caatoobaan oo yaryaraadaan ayay madoobaadaan oo waxaad mooddaa inay gubteen. Saasoo kalea shakligoodii noqday, naartii bay ku gubteen, waa madoobaadeen. Marka tashbiihu waa xaggee? Waa xagga madowga iyo siday u dhammaadeen, xiito xiito u noqdeen, saasay ayagoo ah baa naartii laga soo saari. Kaannahum ciidaan assamaasim, sisinta Geedkeeda laamaheeda markii la qallajiyo sidoo kale sida yihiin oo kale bay noqdeen. Qaala, markaas buu yidhi: fayadkhuluuna, waxay gelayaan, nahran, webi, min anhaari aljanna, jannada webiyaasheeda ka mida. Fayaqtasiluun, markaabay soo maydhan, fiihi, webigaas bay ku soo maydhan. Fayakhrujuuna, way soo baxayaan, ka'annahum, waaba iyagoo, alqaraatiisu, warqad cad oo kale ah oon waxba ku ool. Kolkii hore way madoobaadeenoo way dhuxuloobeen. Markay webigii galeen ay ku soo maydhteen, foolxumadii iyo madowgii iyo wasaqdiiba waa ka ba'dayoo iyagoo qirtaas oo kalayta ah, siday nadiif u yihiin bay ka soo baxayeen, ka soo baxeen. Intaasaan ka maqalnuu yidhi Jaabiraan ka maqalnay buu yidhi. Waan noqonnay buu yidhi, annagiibaa isla hadalnuu yidhi. Marka farajacnaa, waanu laabannay. Qulna, yacni meeshay ka yimaadeenay ku laabteen oo ahlu Ciraaq ah, ilaa halkaas bay nimankaasi ka bilowdeen markii hore. Farajacnaa, waan laabannay. Intaannu sii soconnay baan wada hadalnay. Qulnaa, waxaannu nidhi: wayxakum, wargo'ooyin, aturawna, ay atadunnuuna, miyaad u malaynaysaan, ashaykha, shaykhay ishaarayaan, waayo waa Jaabir ibni Cabdillaah, shaykhaani yakdibu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, inuu rasuulkii Ilaahay ku been abuuranayo miyaad u malaynaysaan? Warku waa canaan ay ayagu iscanaananayaan oo weliba ay ictiqaadiyeen inuuna nebiga ku been abuuranaynin. Saxaabaduna saasay ahaayeen oo nebiga kuma been abuuran jirin. Sidee bay uga been abuuranayaan iyagoo nabigii ka maqlay: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar? Qofkii iga been sheega isagoo ulakaca u yeelaya, naartii wuu geliye, haddaba ha u diyaargaroobo. Ma suuragal ahaa? Marka waxay yaqiiniyeen waxa uu sheegayo Jaabir inay run tahay. Sidaa darteed baatilkii ay ictiqaadsanaayeen baa ka zuulay. Qaala, wuxuu yidhi: farajacnaa, waan laabannay. Falaa, maya, wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa kharaja minnaa, jamaacaan ahayne, cidina nagama leexan, hayra rajulin waaxid, hal nin baa naga tegey oo waxaa weeyaan wixii aan ka qanacnay annagoo aan ka qancin oo markii hore wuxuu ictiqaadsanaa ku sii tegey. Intayadii kale waan ka soo noqonnay. Waxaana Ilaahay sabab uga dhigay xadiidkaas ay Jaabir ibni Cabdillaah ay ka maqleen. Aw kamaa qaala, ama sidii uu yidhi ninka la yidhaahdo u soo kaxeeyey xadiidka, Yaziid Alfaqiir. Nacam, aw kamaa qaala, yacnii qofka sidaa yidhi aw kamaa qaala oo xadiidka ruwaaddiisa ka mid ahaa nin la yidhahdo Abu Nucaym weeye, lacalahu Fadl ibnu Dukayn, sheikh la yidhahdo Abu Nucaym Fadl ibnu Dukayn oo shaykhu shaykhayn ahaa. Abu Cimraan wa Haabitun, Abu Cimraan Aljawni wa Haabitun ibnu Aslam Albunani can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: yakhruju, waxaa soo baxaya, min annaari, naarta ka soo baxaya, arbacatun, afar. Fa yucraduuna cala Allah, Rabbi baa loo bandhigi. Fayaltafitu axaduhum, axad ayaga ka mida ayaa milicsanaya oo eegaya naartii laga soo bixiyey. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ay rabbi, rabbigeeyow, id akhrajtanii, haddaadba iga soo bixisay, minhaa, naartii, falaa tacudnii fiiha, Ilaahu ha igu celin inbuu leeyahay. Yacnii dhibka iyo shiddada ay soo mareen, Ilaahu habana tusinoo hana gelin, Ilaahay ka magan gala. Naar haddii la sheegana Ilaahay ka magan gala.
Janno haddii la sheegana Ilaahay weydiista. Fayunjiihi illaahu minhaa, markaabaa Ilaahay ka badbaadin. Qataadatu wa huwa ibnu Dacaama Assaduusi can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yajmacu allaahu annaasa, Ilaahay baa dadkii kulmin, yowma alqiyaama. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Yacni alawaliina waalaakhiriin, mundu Ilaahay uu basharka khalqay Nebiyullaahi Aadam ilaa kuwii ugu dambeeyey baa la soo kulmin dhammaantood. Fayahtamuuna lidalika, ay lishiddati dalika alyowm, ayaa wuxuu ku qabanayaa hammi iyo murug adag oo markaa bal cid u shafeecda dhibka ay ku jiraan, cid uga shafeecda, cid ka bixisa. Sababtoo ay tahay meel bannaan oo saxro ah oo ishu wada qabanayso oo sawdkiiyo codku wada gaadhayo baa khalqigii la isu keeni. Qorraxdii baa la soo dhowayn oo madaxa korkii la keeni, markaabaa dadkii shiilmayaan, dhibkaabaa lagu jiraa. Dayib, marka dadkiibaa aad iyo aad hami weyn baa asiibi. Wa fii lafdin fayulhamuuna, waa lagu ilhaamin. Lidaalika, lidaalika maxaa loo jeedaa? Ay lisu'aali illaahi tabaaraka, lisu'aali man yashfacu lahum, yaa u shafeecaya dadka in la kala xukumo. Markii lagu ilhaamiyo, fayaquuluuna, waxay leeyihiin oo qaarkood qaarka kale u leeyihiin, waa dadkii mu'miniinta ahaa weeye intii Ilaahay rumaysnayd. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: low istashfacnaa, haddaannu Rabbi ka shafaaco dalbi lahayn, calaa rabbinaa, rabbigayaga, xataa yuriixanaa, ilaa Ilaahay uu nooga raaxeeyo, min makaaninaa haadaa, makaankayagan, oo markaa dadkii inta la kala xukumo wixii janno aadi lahay janno aadaan, wixii naar aadi lahaana ay naar aadaan. Waryaa marka ugu awlanimo badan inay Rabbi noo weydiiyaan shafaacada? Waa ambiyadii, soo ma? Ambiyadii baa laga bilaabi marka. Faya'tuuna Aadama, ay Nebiyullaahi Aadam, Aadam bay u imanayaan sala allahu calayhi wasalam. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: anta adigu Aadamu, ay Nebiyullaahi Aadam baa tahay, abulkhalqi, yacni abulbashar baa loo jeedaa, basharka iyo bini aadamka aabbahood baa tahay. Khalaqaka allaahu biyadih, Rabbi baa ku abuuroo yaddiisa kugu abuuray. Wa nafakha fiika min ruuxih, ruuxdiisuu kugu afuufay. Wa amara almalaa'ikata, malaa'igtii buu amray, fasajaduu laka, markaabay kuu sujuudeen. Intaa oo waxaad leedahay manqabo. Nacam, ishfac lanaa, noo shafeec, cinda rabbik, rabbigaaga nooga shafeec. Yacni shafaacadu waa su'aal Rabbi la weydiisanayo. Xataa yuriixanaa, ilaa Rabbi nooga raaxeeyo, min makaanina haadaa, meeshaan aan joognon ku dhibannahay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Nebiyullaahi Aadam: lastu, ma ihi, hunaakumu, meeshaad ii malaynaysaan ma ahi, ay lastu ahlan lidaalika, shafaaco ahlu ma ihi, sidaan buu leeyahay. Nacam. Fayadkuru, wuxuu sheegayaa, khadii'atahu, gafkii, allatii asaaba, uu asiibay, oo muxuu ahaa? Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaaba Jannada la geliyey, waxalaala wixii jannada ku yaalloo dhan baa loo fasaxay. Geed baa laga xarimoo layidhi geedkaa ha u tegin. Dabadeedna shayddaan baa waswaasiyey oo geedkii laga nahiyey buu cunay. Sow khadii'o weyn maaha? Waa khatii'o. Khadiicadaasaan galay, Rabbi hortiisa ma geli karo. Fayastaxyii, wuu xishoonayaa, rabbahu, rabbigiisuu ka xishoonayaa, minhaa, nacam, ay min akli haadihi ashajara. Riwaayadaha qaarkood waxaa soo arooray inuu yidhi: nafsii nafsii, naftayda naftayda, cid kale iga daa. Maxaa yeelay masaladu ma sahlana. Rabbi tabaaraka wa tacaala, sida riwaayadaha kale qaarkood ku soo arooray, maalintaa caro wuxuu carooday Rabbi weligii uunan caroon, kadibna uunan caroon doonin. Khalqigii iyo basharkii ambiyada loo soo diray oo kutubta loo soo dejiyey oo xaqaa'iqda looga warramay ayaa agsarkoodii ahlu naar yihiin. Riwaayadaha qaarkood waxaa soo arooray Nebiyullaahi Aadam inuu Alla leeyahay: yaa Aadam, ibcath bactha annaar, ibcath min durriyatika bactha annaar, soo bixi durriyadaada, soo sooc inta naarta gelaysa. Markaasuu leeyahay: waa intee? Markaa baa loo leeyahay: min kulli 1000 999, kunkiiba 999 yaa ka badbaadaya? Waaxid bas. Marka ambiyadii baaba baqaysaba, nafsii nafsii. Walaakin buu yidhi, wuu tilmaamay, walaakin i'tuu, u taga, Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux, awala rasuulin bacasahu Allah. Rasuulku waa nebiga la amro diinka inuu dadka gaarsiiyo, waa rasuulka weeye. Awalu rasuul Nabiyullaahi Nuux buu ahaa. U taga Nuux, awalu rasuulin ah bacasahu Allah, Ilaahay uu soo bixiyey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: faya'tuuna Nuuxan, Nuux bay u imanayaan dadkii sala allahu calayhi wasalam. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, arrintii bay u bandhigayaan, ma aragtaa, siday Nebiyullaahi Aadamba ay ku yidhaahdeen oo ay u yidhaahdeen ishfac lanaa cinda rabbik, bay Nuuxna u leeyihiin ishfac lanaa cinda rabbik. Ayib, fayaquulu, wuxuu leeyahay: lastu hunaakumu, ma ihi meeshiinna qofkii ahalka u ahaa maahi. Fayadkuru, wuxuu sheegayaa, khadii'atahu, gafkiisii, allatii asaab, u asiibay, oo maxay ahayd? Qowmkiisii buu habaaray. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ila faajiran kafaara. Fayastaxyii, wuu xishoon Nebiyullaahi Nuux, rabbahu buu ka xishoon, minhaa. Oo markaa min taa waxay noqon sababiya, ay min sababi, bisababi haadihi alkhatii'a. Wuu tilmaami isaguna, walaakin i'tuu, u taga, Ibraahiima sala allahu calayhi wasalama, Nebiyullaahi Ibraahim u taga, alladii Ibraahiimkiiyo ittakhada allaahu, Ilaahay uu ka yeeshay, khaliilan, nacam, ay maxbuuban ladayh, allaa aad u jeclaa. Faya'tuuna, way imanayaan, Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim sala allahu calayhi wasalam. Fayaquulu, sidii oo kale ay ku leeyihiin: Ishfac lana cinda rabbik. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: lastu hunaakumu, meeshiinna ma ihi, muhimmaddaa ninka u qumi kara ma ihi. Wayadkuru, wuxuu sheegayaa, khadi'atahu, khadi'adiisii, allatii asaab. Riwaayado kale waxay leeyihiin kadibaatahu, saddex kelimo uu sheegay oo calaa khilaafi alwaaqic ah, laakiin sawaab ahayd. Saddexdu maxay yihiin? Qowmkiisu asnaam bay caabudayeen, ciid bay lahaayeen. Asnaamtii bay intay cuntadii ag dhigteen bay bannaanbax aadeen. Xidiguhuu fiirshay marka, fa nadara fi nnujuum faqaala innii saqiim, haddaan baxo waan jirranayaa. Iyaguna xiddigahay faali jireen, run bay moodeen, waa ka tageen. Dubbuu inta soo qaatay oo asnaamtii u yimid, faas, faaskan geedaha lagu gooyo buu inta soo qaatay cuntadiioo ag taalla oo yidhi: alaa ta'kuluun? War maad hadda ilaahya haddaad tihiin cuntada cuntaan. Tow asnaami maxay ku jawaabi? Maa lakum laa tandiquun, maxaad leedihiin ood u hadli la'dihiin? Dhinac buu inta kala maray buu ku jejebiyey, jilay ka dhigay. Kii ugu weynaa uu garabka u suray faaskii, waana ka tegey. Hadhowbay waxay yimaadeen asnaamtoodii iyo aalihadii oo jilay jajaban ah. Waa xanaaqeena, waxay yidhaahdeen: Yaa waxaan sameeyey? Mid meelaha joogabaa wuxuu yidhi: wiil dhallinyaraahoo Ibraahim la yidhaahdo wax ka sheeg sheegayaan maqlayey. Isagii baa la keenay. Waxaa la yidhi: ilaahyadayada ma adigaa sidaan ku sameeyey? Wuxuu yidhi: bal inaan anigu samey iska daaye, ma aragtaa kabiirkoodan ugu weyn oo faasku garabka u saaran yaha ku sameeyey, weydiiya hadday hadlayaan, yaa idin jijabiya dhahaya. Xujaduu rabaa inuu ku oogo. Akhiiran waa kuwii dabka ku riday oo Ilaahay ka badbaadiyey. Wuu ka hijrooday marka, wuu hajrooday. Qaala innii muhaajirun ilaa rabbii. Zawjadiisii Saara baa la socotay. Dhulkaa Masar uu sii maray marka. Dhulkaa Masarna waxaa joogay melig faajirahe, waxaa weeyaan oo waxaa weeyaan kaafira. Saarana aad bay u qurxooneed. Jawaasiis buu leeyahay. Inta la orday oo meligii loo tegey ayaa la yidhi: nin ghariib ah oo naag qurux badan wata oo adiga mooye aanay cid kale u habboonayn ayaa mandiqadaada soo galay, ha la ii keenuu yidhi. Waa loo keenay. Wuxuu yidhi: naagtan kula socotaa maxay kuu tahay? Wuxuu yidhi: waa walaashay. Ilaa zawjkeedii baan ahay haddii la yidhaahdo, isagoo ku takhallusay soo ma. Walaaltinimada marka Nabiyullaahi Ibraahim uu u jeeday maxay tahay? Waa walaaltinimada Islaamka. Nacam. Saddexdiibuu wuxuu ka dhigay been. Markuu yidhi innii saqiim, intuu xidigaha eegay, iyo markuu yidhi midkaan ugu weyn baa jejebiyeye weydiiya, iyo waa walaashaydii. Saddexdaasu wuxuu ka dhigay, mana ahayn been, ma ahayn, waxay ka tahay macaariid. Labada horena fii daati illaahi bay ahayd oo ayagu xujada ku oogayey. Marka wuxuu ka dhigay inay khadii'o tahay. Intaas buu ka cabsanayaa. Annaguna beentuna waa noo caado, leyla nahaar baan wadnaa, kamana cabsan doonno. Wallahu almustacaan. Calaa kulli xaal, axaadiistan cibro badan baa ku jirta, wax badanoo dadku ku caqli qaataan baa ku jira. Marka khadi'adiisii buu sheegayaa. Fayastaxyii rabbahu minha, ay bisababihaa, rabbigiisuu ka xishoon khadii'adaa sababteed.
Laakiin wuu tilmaami. Walaakin iituu Muusa calayhi asalaam, Muuse u taga, waa Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wasalaam. Alladii kallamahu Allah, Muusihii Ilaahay uu la hadlay mubaasharatan, waxyiga uu kula hadlay, wa actaahu atawraah, towraadna uu siiyey. Qaala faya'tuuna Muusa calayhi asalaam, Nebiyullaahi Muuse yuu imanayaan. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu hunaakumu. Sidii bay leeyihiin, ishfac lanaa cinda rabbik. Markaasuu leeyahay: lastu hunaakumu, meeshiinna ma ihi, ninkii muhimmadda uu qumi lahaa ma ihi. Wadakara, dakara weeye meeshaas, wadakara khadi'atahu, isna khadi'adiisii buu sheegayaa, alladii asaaba, uu asiibay. Khadi'adaasi maxay ahayd? Qabla annubuwa Fircawn baa gumaysan jiray reer muxuu ahaa, reer Bani Israa'iil. Mid reer Bani Israa'iil ahoo doqona, soo ma aragti, ayaa wuxuu ugu yimid oo mid Qibdiyihii uu ihaanaysanayo, kiibuu bahal feera ku kiciyey, markaasuu la dhigay, waa dhintay marka, soo ma? Marka waa qof aan la amrin inuu dilo ayuu dilay. Marka khadiicadaas weeye oo Rabbi u dhaafay. Khadiicadiisii buu sheegay. Fayastaxyii rabbahu, rabbigiisuu ka xishoonayaa inuu shafaaco weydiiyo, minhaa ay bisababi, minta sababiyaan ka dhigaynaa, bisababi, nacam, nacam, aw min ajli hadihi alkhatii'a, waa isla sababtii. Walaakin iituu Ciisa, Nabiyullaahi Ciise u taga, ruux Allaahi ahaa, yani kul alarwaaxu min Allah, yasaluunaka can alruux qul iruuxu min amri Rabbii, kul alarwaax min Allah. Wa kalimatahu, kelimadiisii ahaa, kelimadii ahayd kun fakaana. Faya'tuuna Ciisaa, Ciisay u imanayaan, ruux Allaahi ahaa wa kalimatuhu ahaa. Markaabay waxay leeyihiin: ishfac lanaa min cinda rabbik, rabbigaaga agtiisa nooga shafeec. Markaabuu wuxuu leeyahay: lastu hunaakum, kiinna anigu ma ihi. Sababna ma sheegayo, wax khatii'a ah ma sheegayo, laakiin wuxuu ku gaabsanayaa lastu hunaakumu, muhimmaddaa qofka u qumaya ma ihi. Walaakin iituu Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, Muxamed u taga, cabdan xaala kownihi uu yahay addoon, qad gafara allaahu lahu maa taqaddama min denbihi wamaa ta'akhar, addoon Ilaahay u dhaafay dembigiisii hore iyo kii dambeeyaba. Qaala wuxuu yidhi nabigu, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: faya'tuunii, way ii iman. Ila maqaamkani waa maqaamu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Nabigu waa istaagay. Faasta'dinu calaa Rabbii, rabbigaygaan idan weydiisan. Fayu'danu lii, waa la ii idni. Faidaa ra'aytuhu, markaan Rabbi arko, waqactu saajida. Nabigu Rabbi buu arkayaa. Markaan arko baan sujuud la dhici. Fayadacunii, Alla markaabuu i dhaafayaa, maa shaa Allahu, intii Alla doono. Markaabaa Ilaahay u furi maxaamid iyo hanaa iyo ammaan uu nabigu markaa yidhi aanan garanayn hadda, ilaa Ilaahay raalli noqdo. Fa yuqaalu, markaasaa loo odhan: Yaa Muxamed, Muxamedow, irfac ra'sak, madaxaaga kor u qaado, sujuudda ka kac. Qul iraah, tusmac, qowlkaaga waa la maqli. Sal, weydii waxaad rabto inaad weyddiiso, tucta, waa lagu siin. Ishfac, shafeec, tushafac, waa lagaa shafaaca aqbaliye. Intaasaa la isu raacin. Qaala wuxuu yidhi: fa arfacu ra'sii, madaxaygaan kor u qaadi, fa axmadu Rabbii, rabbigaygaan mahadin, bitaxmiidin, mahad baan Alla ku mahadin, yucallimuniihi Rabbii, uu markaa Rabbi ibarayo ii furayo. Uma ashfacu, markaa baan shafeeci. Fayuxaddu lii xaddan, xad baa la ii samayn. Xadku waa intii qofkii saasaa ood aragtaan ka soo bixiya, waa ka soo bixinayaan. Haddana qolo kale loo sheegay, xad buu ii yeelay. Shafaacadu marka way badan tahay. Shafaacatu alkubraa waa midda mowqifka la joogo oo Rabbi dadka kala xugminayo. Markii la kala xukumo oo jannadii la galo oo qaar mu'miniintii ka mid yihiin naartii ku haraan, markaabuu marka shafeeci. Haddana shafaacooyin badan oo weliba ambiyadii kale loo furi oo mu'miniintii loo furi. Halkaa baa joogsi ah, waqtigii hadda adinkiina waa nahayaa. Naqifu cinda hada alxaddi, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.